Saraakiisha oo aan ka horreeyey taliyaha guutada sagaalaad, salaamantiin salaan kudib. Runtii wali maanaha Ilaahay naxariis horta, maanaha lankin oo ka dhamadii runtii maana arday langiyadan kuleelhaay, laakiin waajibkiisu fuliya too oo maana arday laha ka xasuusado doonaya ee langhalyey ee ahay, laakiin Al-Shabaab yabka linjey sidii yoon ogin unuun ogna gaalan wali laka dhiirigeliyo haaye, markastana dhiirigelin la garab teegagnaa ciidanka oo halyeeyida oo dadnimada iyoonayta ciidan 60 kilomitr maana arday meel raais ha ku hoolgalaw waa dadnimo waaye. Dadnimadaasay wali la garab teegna, unuuna dhiirigelin yaa la garab teegna. Wali sanglena an aajisteen ona hata maanaha meel isan seetan asiin la seedana, hooliisan gobodaasan asiin la gobadaana. Ma ogolaado doogno an ahyaagan inta ka baahdaano maanaha yoona maanaha free meel kasta ka maraano oo hool ka gobadaan mar lamaad iyo mar saddexaad kale aan oo fursadanku ka faa'iidaysadaw. Wali indigeeyihi maanaha mayla raayso dadka oo maana arday oo indhega nugul Al-Shabaab oo weliba hataa ilaa ay hataa indhegi raaryohay, wali lana mar lamaad hatana an naftiyo iyo maalsho noo badbaadsadaan anoo fursadanku ka faa'iidaysa mar lamaad iyo mar saddexaad. Wali lana una ciidanka wali amrinya geeka hal sheeya ka dhawaaqay laku bilaw saadan lanki baabur ha guba oo ciidamadan ee $1000 beese waan ballan qaaday, $1000 beese yaan ballan qaaday. Lan alla lanki baabur ha guba oo maanarday oo magaaladan baalgaado ha guba, $1000 beese yaan ballan qaaday. Wali lana ciidanka oo maanarday mayla raayso oo geesiyaasha walin sheegane waajibkin maanaha mayla raayso mootadaas cadowga lanki ku qabsado oo isan ku qabstan isiin leh lansiin ka gashgashawna garigiisan ka qabsatan isiin leh. BKM haddii ha furtaan BKM kaasay wali laha dawladda leh, laakiin beesi la siignage wal qiimeeya beesadii oo maanarday oo macquul ayaa la siignage. Iyadan maasintin hoolgalkan halla ma jibaaroy ay noo surugnay ma ogolaado doon un oo kun i wala jaraan anta ka roogna anina no obsigeliyo shan qof habadhan iririd unun anta fadhin dadna mu'miniyata una oo ciidankan anta tirdiis leegda. Wali buha maanaha meel raayis gobolka Bakool oo dhan haddii un qiimeyn ka suubini wal 400 an dhamayn oo Shabaab ee roog ma ku ogolaadaan Shabaab ani 400 madba shan kuri intina hanindare gebroogi iyonayta iyo odayaashii iyonayta ciyaalka ini nahiyaano habada kiridaan ma ku ogolaado doogna dilaayer. Wali afkaana ka hadalaw oo dadka fulintaana geesiyaashin oo maararday oo hataa hoolgalay iyonayta reegi sugaayay iyo dadka lamadaw eedaan maasantin tali wali kii wareejinay 40 neefa kii wareejinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.